Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xaqiijisay dilka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa xisbiga TPLF. Howlgal uu fuliyay militariga dalka Itoobiya ayaa lagu dilay afar hogaamiye oo sidoo kale ku jiray nin magaciisa lagu sheegay Abiy, sida lagu shaaciyay bogga laanta xaqiijinta arrimaha degdegga ah ee dowladda waddanka Itoobiya. Tallaabada lagu fuliyay howlgalkani ayaa la sheegay inay daba socotay dalab isdhiibitaan ah oo siyaasiyiintaasi loo bandhigay balse ay ku gacan saareen. Seyoum Mesfin ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda ka soo qabtay xukuumaddii Meles Zenawi, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan siyaasiyiinta reer Itoobiya. Soomaaliya ayuu caan ka ahaa maadaama muddo dheer uu hogaaminayay arrimaha siyaasadda Itoobiya ee ku wajahan Soomaaliya.